Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Abaay Shama Family Official ku xiran, waa idiin salaam. Jimco mubaarak. Waa Abaay Muniira iyo fiidiga cusub oo maalinta jimcaha ah. Hooy shaqo, hooy shaqo, video isku dhacis kala dhaceysa insha Allah. Videogana dhammaystiran Abaay Muniir My Rajo kasoo daawo. Dhammaan Abaay Shamis Official asxaabta ku xiran, dhiiggeela fee dhuuxeetiin insha Allah. Subscribe u dhaha, like u dhaha, share u dhaha insha Allah. Idinkaa meel fog gaarsiin kara Abaay Shamis. Waxaan idin leeyahay maastiin sida quruxda mar walba ula joogtaana, sida quruxda mar walba u dhiirigelinaysaan insha Allah. Fiidiyoyada u share garee, hamigeeda iyo riyadeedana idinkaa heersar gaarsiin kara. Waana mahadsantihiin, xoog xoogaan iyo jecelnahay insha Allah. Fiidiyoyada jimcaalaha oo dhamaystirana labada janaalba kasoo daawo hadduu ilaa yiraahdo. Jimco wanaagsan.
اللهم في يوم الجمعة نسألك يا الله بركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق، ونسألك يا ربنا حسن الخاتمة. اللهم في يوم الجمعة نسألك يا الله بركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Channelka waxaa noo furay Abaayo Muniiro ama Mayrajo. Insha Allah soo booqda idinkana, anigana isoo dhaweeya. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Meel walba adduunka dacaladiis ka kala joogtiin, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Qof kastaba muraadkiisa Allah u sahlo. Maanta jimcana saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Ilaahay dadkii acmaashooda laga aqbalay Allah naga dhigo. Soo dhadhawaada. Maanta waxaan ii wadaa insha Allah casho kaale iska arag ah, maadaama jimco ay tahay caawa. Waxaan rabaa inaan kasoo tuuro. Saa ujeediinba digirtaas tamartaana iska xareynayaa. Biyahaas waxaan iska dhigayaa meeshii loogu talagalay aan dhiganayay insha Allah. Jikada cariiri waaye, laakiin dhib malahan, guri kheyr qaba Allaha noo sahlo. Saa ujeediinba digirtii aan soo dhaqay, kaale iska aragta ahayd. Caawa waa jimce, ma fahanteen? Waxaa laga soo tuurayaa cambuulo. Gabdhoo soo dhadhawaada. Biyo qandaca meeshaan ku shubayaa aan soo karkariyey jalmada. Codkay ka raali naqda, haddaa hurda kasoo kacay. Gabdhow soo dhadhawaada. Waxaan ku darayaa digirtii. Saa ujeediinba kaale iska arag. Waxaan ku dhahay cashada caawa wadani waay, ma fahanteen? Wadani. Kadib alaabtoo yareedoo ii taalaan rabaa inaan iska dhaqo hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan qabanayo oo dhan aan rabaa inaan ila shargareeyo. Hadda habeenay noo tahay, adiga galbiyo kala waaye insha Allah. Fiidiyahan wuxuu noo soo gaarayaa maalinta jimcaha, habeen jimco waaye fiidiyaha markaan duuwaayo ilaa maalintiisa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Mana niigu dheeraanayay, fiidiya waa soo gagaabin doona hadduu Ilaahay raali ka naqada insha Allah. Isoo dhaweeya, gacmo furan saafi ah. Gabdhaha isoo dhaweeyana aad baa u mahadsantihiin, jazaakallah kheyr. Gabdhaha kalena waa sugayaa hadduu Ilaahay idmo. Rootiinkan aniga iyo Abay Muniiro waa iyadana janaalkeeda ka daawada hadduu Ilaahay idmo. Anigana waa kaasaa, hala isoo dhaweeyo, gacmo furan iyo nii saafi. Like way hooseysaa, fiidaa ii share gareeya, ii like gareeya, jazaakallah kheyr. Gabdhale wax lagu yahay dumarow, anaga isgacan qaban karno insha Allah. Anigana hala i dhiirigeliyo YouTube-ka bahda haddaan kusoo biiro, ma fahante? Bahda YouTube-ka haddaan kusoo biiro hala isoo dhaweeyo, jazaakallah kheyr. Gabdhaha isoo dhaweeyeen. Saa ujeediinba alaabtii aan iska dhaqaayaa, yaa alaabtii aan iska dhaqaayaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa fiican habeenka inaa hooshaada 1 2 3 ka dhigatid. Waa ujeediin digirtii weli faanoole fara kama qodno waaye. Alaabtii aan iska raacsiinaya, waa soo oomeeyey already. Hadda marka raacsiisaa u dhiman. Kaal iska arag. Jiko kheyr qabtana Allaha noo sahlo, guri kheyr qaban Allaha noo sahlo. Markaasaa mashiintii alaabta lagu dhaqaayo la keenaa, ma fahantaan? Hadda gacmaha ha madoowaadaan waa sheekada, laakiin mar walba markaan alaabta dhaqo waxaa sameeyaa gacmahana horaa ii sheeg liin dhanaan iyo wax yaroo sokor ah iyo wax yaroo saliid ah ayaa ku dhaqaa. Saliidana zeytuun iyo jab liin dhanaan ah kaama madoowaanayo maasha Allah sidooda. Kadib kareen yaraa dhag ku siinaysaa, ma fahanteen? Qashkaasna insha Allah waa niisoo duubayaa. Gacmaheyga, wejigeyga, waxyaalaha aan marsado hadduu Ilaahay idmo, haddaa jeceshiino commentiga iigu soo qora. Markaas insha Allah waa nila soo qaybsanaya. Kadib waxaan sameynayaa qeybta kobaha ayaa iishaa jikada markaas soo dhameeyey. Qeybta kobaha insha Allah waxaan rabaa inaan hagaajiyo, maadaama iridda meesha ugu horreysa lasoo galaayo ay tahay meeshana ugu wasaq badan guriga, ma fahanteen gabdhow? Guriga markii lasoo galo waxa care e kobaha wataan waa yaabaysin. Mar walba meeshaan aan hagaajiyaa. Waxaan dhigtay roogii meeshaasaa ujeediinba.
Kobihiyaa hadda kala baangadeynayaa. Saa ujeediinba, habeenkii waxaan jeclahay aniga hoosha inta badan inaan iska dhameeyo, dhar iyo waxaas mooyaane. Subaxdii waxaan jeclahay guriga nadiif intuu yahay soo kaco, ilmaha aan diyaariyo, qur-aankooda aan jeclahay. Ilaahay ilmaha noo xafido. Kabahaasaa ujeediinba hoosaan ku baangadeynayaa, waayo ii sheeg adiga kobaha meesha ku yaalan ma wanaagsana. Habeenkii waxaa wanaagsan inaa wax kasta iska kala birtid, waayo adaa hooye ah, adaa warshadii wax soo saarka ah, adaa waxaan ku dhahay wasiiradda hee guriga adaa ah. Kadib markaa iska kala biray, waxaan sameynayaa daaqadiyaa iska tirtirayaa, saa ujeediinba, waayo qeybtan qeybta oo banaanka waaye oo markaa furtid ilba sheeg adiga laamiyaan saaranahay anaga mar walba. Marka xoogaa waxaan ka arkay inay soo dhidideyso, xoogaa biyo yeelanaysaa guriga hadduu kuleel zaa'id uu ku jiro. Waxaa sameeya mar walba waa balaqaa, waa leeriyaa. Marka wax yaroo boorbooraan ku arkaa. Marka waxaan jeclahay inaan subaxdii iyadoo nadiif aan soo tooso. Kadib markaa iska soo tirtiray, saa ujeediinba, waxaan soo jiiday geedka kobaha gadaal. Maxaa caro ku jiro? Shabdhaha shabdhaha dhinacaanaaba guriga ugu wasaqsanaaba nii dhahoya. Mar maalintii shan jeer aan xaaqa, shan jeer aan xaaqa luuqan yariiska, waayo iridda haddii laga imaado meeshaana lagu laabmaayo kobaha laskaga siiyo. Markaasa waxaan ku dhahay wixii ciid ahaa banaanka yaalay kobihii ay soo qaadayaan. Saa ujeedinba waa iska xaaqayaa hadda, maadaama jikada aan soo dhameeyey. Qeybta jikada ku xigta waaye laazim haddii meeshaan la nadiifinin caradii oo dhan jikadii ay ku laabanaysaa. Kadib tirtiriyaa usoo qaatay markaa iska xaaqay qashinka. Haddana waxaan sameynayaa waa iska tirtirayaa sida kobaha gadaashooda. Ii sheegada kaale iska arag habeenkii haddii wax kasta aa iska nadiifisid, maasha Allah tabaaraka Allah, howsha kuma dhibeyso inta yar. Maadaama jumco ay tahay maanta, beri beri dambena iskuul maba lahanba, guriga waa inaa iska kala habaysaa. Already waa soo tirtiray. Waxaa sameynayaa, ii sheeg adiga, roogii yaraayaa dhag ku soo siisaa ujeediinba. Hadda kaale iska arag, hindhaay u roontahay, ma fahanteen? Saas sameysta hadduu Ilaahay idmo. Kadib ilmihiya waxaan rabaa inaan baro alifaxmaale. Hadda casharkooda meeshuu marayaa, dhac wuu marayaa. Marka anaa gacanta kula qorqoro, maadaama yaryar yihiin oo weli xanaano lay joogaan ama daadiska ama kindergartenka saa u taqaaniinba, weli dugsi ma gaarin. Waa 3 sano iyo bar iyo 4 sano, 5 sano ay jirtaa gabadheyda. Tan kalena waxay jirtaa 4 sano oo wax yar dhiman. Hababaadheedaaba soo dhow. Marka insha Allah 2 bil kadib waa loo dhigayaa. Marka gurigaan ku baraa mar walba xaruufaha, gurigaan ku baraa alifka, gurigaan ku baraa say u fahmaano. Markay 6 sano iyo ii sheeg adiga 5 sano kala gaaraana, insha Allah waxaan rabaa inaan dugsi geeyo. Hadda laakiin gurigaan uga dhigaa mar walba, saasaana ku baraa. Habeen kastaba alif axmaalaa loo geeyaa say u fahmaano. Hadda maasha Allah way ii fahmeeno. Wax kastaba dadaalkaaga waa. Dugsiga haddaa geysid xataa waa inaa adiga la dadaashaa, ma fahanteen? Adiga haddaa la dadaashid, ayagana maasha Allah horay usii soconayaan. Ilaahay caruurta hanoo xafido dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Ha lagu dadaalo caruurta, qur-aanka guriga ha lagu baro, alifka guriga ha lagu baro. Hadduu 3 jir yahay aa ku bilowdid, hadhow 5 jir wuu la qabsanaya. Ani hadda gabadheeda 5 jir iyo waxaa waaye 3 sano iyo bilooyin muddo kale. Marka labadoodaba markasta saasaan sameeya. Waa ujeediin, hal galaas oo bariisaan kusoo shubay, waa soo dhaqay. Hadda waxaan rabaa inaan geb kusoo siiyo, waayo guriga cambuulo lama jeclo, ilmaha cambuulo ma cunaan. Ani iyo waxaa waaye wasiirka, ma fahanteen? Ani wasiirka khalaas naga badanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Caawa waxaa waaye waa jimco, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa inaa badinaa. Alxamdulilah, ilaah naga aqbala axmaasha. Waa kaasaa jikada lagu jiraa. Ay Shamso daangay rabtaa inay hadda dubto. Caawa daangay ka shidan tahay, ma fahanteen? Daangay cambuulay ka shidan tahay. Marka waxaan rabaa inaa wax yar lee ku shubo, wax badan kuma shubaay, maadaama caruurta iga cuneynin cambuulo. Hadda waxaan kusoo shubay oil leaf, saa ujeediin, waa zeytuun. Marka zeytuuna isticmaalaa badanaaba aniga cambuulo hadday noqoto, hadday cunto noqoto. Marka halahaasaan kusoo shubaya daangada. Inta kale waa celiyey. Daangada ilmaha way jecel yihiin, waaga markay beriyey cunayaan. Asxaabtana waxay leeyihiin itixaan maanta oo jimcay itixaan leeyihiin, ilaa usoo fududay itixaan oo waxay leeyihiin xisaab. Marka xisaabtiyaa laga shaqeynayaa, ma fahanteen? Tiimkaasna anaa la fadhiyey oo cabaar qur-aanka barayay, ayagana meeshooda ay ku baashaalayaan oo xisaabtooda ku baranayaan. Kadib jikadii aan soo galay, waa ujeedin daangadii. Kadib waa kasoo qaaday, saasaan kusoo diyaariyey, saa ujeedin bakaale iska aragta ah yaa 1 2 3 alla alaabta maanta jimcada laga soo tuuro.
Kaal iska aragtay daangadii meeshaan kusoo diyaariyey, 2 koob shaah oo bageese oo caleenta Liptonta aan geliyey aan kusoo gediyey, wax yaroo oil leaf aan ku daray ama zeytuun, wax yaroo sokor aan badneen, dhibac lee eh. Cashadeena saasaa usoo diyaariyey. Gabdhow, soo dhadhawaada, anaa niyeysanaya insha Allah. Kaale iska arag waay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah noo barakeeyo intay haysato, intay haysanina Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Gabdhaha muraadka laan muraadkooda Allah u sahlay. Kadib waagiyaa baryey, Amiira waxay leedahay balan, balantiyaa lasoo cararay, meeshaanaa fadhiya, ma fahanteen? Waagi markii baryey way maanta Jimcada, isla maanta subaxdii waay 3 sac waa soo baxnay, meeshaanaa imaanay, meeshaanaa iska fadhiya. Weligaa balan ma aragti haddaad soo aadid, dulqaad yeelo, yaa waa lagugu iloowayaan ku dhahay. Qolka saa u fadhi waan daalay. Waa kaasaa Amiir yar meeshaanay ku ciyaaraysa, anigana meeshaana iska fadhiyayaan ku dhahay oo weli salaamu calaykum laydhaan. Waa iridii aan kasoo galay, meeshaana iska fariistay, 5 daqiiqo ka horaa imaaday. Kaale iska arag, weli waa fadhi, waa iska
Gabadhayda waa soo
Marka ballan haddii lasoo aado, dulqaada la yeesho. Haddii qofka dulqaad lahayn, wallaahi ma fadhin karo. Kadib hal saac kadib markay nagu dhageysteen eena soo qaabileen, waa soo baxnay aniga gabadheyda, wadadan soo hayna hadda saa ujeediinba. Kaale iska arag, dukaankanaa soo maraya, wax yar yar yaraan rabaa inaan kasoo qaato. Gabadheydana waxay tiri, "Rootigaanaan rabaa, maami." Okay aan dhahay, rootigii hore ugu soo qaaday. Waa kaasaa fiidiyeen. Hadda halaan soo gaarto, waa ku mahadsan tahay. Wadadii aan soo haynaa, gurigaan soo jeednaa insha Allah. Like iyo share iyo commentigana waa dhankaaga. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.